Waan ixtiraafnay, waan isku qanacsannahay, waan isku faraxsannahay. Ilaahay uunbaan ka sugaynaa. Inta kale ee aynu mar walba baryaynana Ilaahay baa inoo soo sikhri doona. Waxaana rajaynayaa in la duceeyo oo Ilaahay uun la baryo. Waxaan odhan lahaa walaalaha yaga Soomaaliyeed ee aan jaarka nahay, walaalayaal, annagu inima nacayno, inima necbin, waxbaynu isku darsannay. Wixii aynu isku darsannay uunbaan iminkana inigala baxnay. Sida ay aad u jeceshahiin, sida aad u jeceshahayn mar walba Jabuuti waad aragteen waxa idiin qabato, waa idin ag joogtaa. Soomaalida Itoobiya waad aragteen, Soomaalida Kenya waad aragteen. Maxaa ku jaban haddii aan noqonno garab afraad oo ka mid ah Soomaalida aad ku faantaan, mar walbana aad u tagtaan, aanan iniga ka mid noqonno kursi ka mida kuraasida Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, intaan soo fadhiisanno codkeenna isku darsanno? Waxaan walaalayaal ini odhan lahaa, waa reer batay oo tafiirmay, markii horena isku darsaday baan ahayn. Innaguna waxaan ini odhan lahaa sidaan nii jecelnahay noo jeclaada, waxumaani ma jirto, nagula dadaala oo noo naga caawiya sidii aan ictiraafka yagaas u heli lahayn een dib ula noqon lahayn xornimadii aan iniila nimidnay 1960kii.
Waxaynu leenahay miisaaniyad qaran oo ka badan miisaaniyada ay leeyihiin waddamo la ictiraafsan yahay. Miisaaniyadda qaranku waa miisaaniyad aan adduunyada cidi naga caawinay, innagu aynu soo saaray. Alxamdulilah, ciidankeenna, buliiskeenna, macallimiinteenna, dhakhaatiirteenna, madaxdeenna iyo dhammaanba shaqaalaheenna dowladdu waxay qaataan mushahar ay ka heleen miisaaniyaddeenna qaranka iyo lugaheenna aynu isku taagnay.
Waxaan dhammaan bulshada reer Somaliland aan ugu baaqayaa inaynu guntigeenna adkaysanno, inaynu duufaanada siyaasadda ee laynagu wada u garab adaygno, inaynu u babac dhigno. Madax bannaanideennu waxay ku imanaysaa innagoo isku xidhan, innagoo Somaliland meel uga soo wada jeednaa. Waxaan dalkeenna ku difaaci karnaa isku duubnideenna, wadajirkeenna, madaxtinimadeenna, dhammaan rag iyo dumar, cirool iyo carruur. Waxaan idin farayaa dhammaan Somaliland meel walay joogtaba inaynu midnimadeenna adkayno, inaynu iskuduubnideenna adkayno. Somaliland ha noolaato. Dariiq dheer baynu soo marnay.
Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ku nool magaalada London ee maanta muujiyey halka ay ka taagan yihiin qadiyadda Somaliland. Waa wax weyn weeyaan lagu faano oo lagu farxo. Somaliland wax badan odhan maayo, wax badanna waa tii la yidhi, laakiin Somaliland way jiraysaa waanay jiri doontaa. Way jiraysaa waanay jiri doontaa. Somaliland waxa weeyaan dhiig baa ku soo daatay, halgan baa loo soo galay, meel dheer baynu ka nimid. Dal waxaynu nahay isagu is aqoonsan, insha Allah aqoonsiga caalamkuna waa siyaasad uun oo waynu heli doonnaa. Anugu waxaan ogahay haddii aynu ka shaqayno, shukran shukran, haddii aynu ka shaqayno qadiyadda Somaliland oo aynu meel uga soo wada jeesanno dhammaanteen, waxaan hubaa inaynu gaari doonno hiyiga aynu leenahay ee ummadda Somaliland ay leedahay. Marka dadku inta badan markay ka hadlaan Soomaaliya waa dal walaalahayna, waxba odhan mayno. Innagu waxaynu culayska saaraynaa un sida innagu Somaliland uga shaqayn lahayn, sida inagu isku kalsoonaan lahayn. Dadku yaanay ka dhigin Somaliland wax yar oo burburaya. Somaliland way ka weyn tahay waxaas. Waxaasi way ka weyn tahay. Somaliland cid qof shakhsi iyo koox iyo gruub iyo waddantoona ma baabiin karaayo. Waa waxay ummaddu doonayso, waa ummadda misirkeedii weeyaan. Ummadda Somaliland ayay ka soo go'day inay isku tashato oo ay halkaasi gaadho maanta. Marka waxaa shacabka lagu doonayaa inay isku kalsoonaadaan, Inay kalsoonidooda muujiyaan, qadiyaddooda muujiyaan, Somalilaannimada ay muujiyaan. Maanta oo kale waa maalin farxad leh. Qof walbaba dib u noqo, waxaad eegtaa halka aynu ka nimid. Dadka qaar baan la yaabaa, waxaan idhahdaa, war Somaliland haddii aynaan helin xataa dhaqaale oo caalamku aan waxba ina siinin, haddii aynaan xataa cid kale, innagaa isku filan. Somaliland xilliyo xilligan ka daran ayay soo martay. Waxaad eegtaa 1998-dii markii xoolaha laga joojiyey Somaliland. Somaliland way jirtay, way sii xoogaysatayna. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland aan u sheegayaa in qadiyadda Somaliland aanu meel uga soo wada jeesanayno, in shacabka Somaliland uu isku duuban yahay. Mar allaale iyo marka ay wax u yar hagaagaan Soomaaliyana, qaar baa ummadda khalkhalgeliya. War Soomaaliya iyo annagu isku mid ma nihin, waa dad walaalaheenna, iyagana waan u hambalyaynayna, waa u soo ducaynaynaa. Laakiin annagu Somaliland haddaanu nahay waa isku tashanaynaa, shacabkeenna iyo diilan siinaynaa. Haddii aynu ka shaqayno afar shay, haddaynu ka shaqayno dhaqaalaha ka shaqayno, caddaaladdana ka shaqayno, ictiraafka ka shaqayno, nabadda ka shaqayno, waxa weeye kulligeen oon meel uga soo wada jeesanno, waxaan hubaa inaynu gaadhi doonno hiyiga aynu leenahay. Maanta oo kale waa maalin farxad leh. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Hadalka idinku badin maayo, waxaan idin leeyahay uun farxad ku ciida, Somalilandna ha jirto oo ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.